Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaah wa inaa ilaihi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat lmowt. Halkan waxaa tacsi tiiraanyela uga dirayaa Maxamed Xasan Barrow oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, maantana lagu aasay magaalada Nairobi. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo bahdii fanka uu ka baxayba waxaa leenahay samiriye iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Kitaabkiisana Ilaahay waxaan ka baryay inuu miigta Ilaahay uga dhiibo. Samiriye iimaan dhammaanteed baa Ilaahay naga siiyo ninkaasoo muddo badan wada shaqaynay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat ilmowt. Qof kasta ee bini aadmiya ee dunida guudkeeda saaran maalin buu dhimanayaa, maalin buu dhimanayaa oo ku qoran yahay, maalin uu ku qoran yahay oon aaqirayn oon awalayn ayuu dhimanayaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo bahda suugaanta geerida ku timid marxuum Maxamed Xasan Barrow oo ku geeriyooday magaalada Nairobi. Ninkaasoo ka tirsanaa fanaaniintii hore waaweynada Waaberi, suugaanyahan ahaa, aada loo yaqaanay, nin wanaagsan oo afgaabanna ahaa, ayaan halkan uga tacsideynaya in Ilaahay jannooyinkiisa ku arsaaqo insha Allah bidillahi kariim, annagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo magacaygu yahay Jaamac Axmed Ibraahim, kuna magac dheer Jaamac Baqayo, marxuumka waanu soo wada shaqaynay. Ilaahay naxariistii jannaha Allah ka waraabiyey. Muddo dheer baanu soo wada shaqaynay. Nin wanaagsan buu ahaa oo dhalinyarta u wanaagsan oo kaftan badan oo aanu saaxiiba ahayn. Ilaahay waa kaa Ilaahay hoystay. Ilaahay annagana ha nooga daba naxariisto. Ehelkii iyo asxaabtii iyo fanaaniintii iyo ummaddii uu ka baxay ee uu jeclaydna Ilaahay samiriyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay qabriga maanta ducaa u habboone, ducaa inagu habboone, Ilaahay qabriga ha u nooro, Ilaahay qabriga ha u nooro. Maxamed Xasan Barrow wuxuu ahaa nin lagu dheer oo fanaaniintii Hargeysa ka mid ahaa oo halkaana loo joogay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto walaalkayo Maxamed Xasan Barrow. Anigoo magacaygu yahay Fu'aad Axmed Maxamed Fu'aad Bicirif, waxaanu tacsi u dirayaa Maxamed Xasan Barrow oo nala ahaa shaqaalihii tiyaatarka Hargeysa, oo ahaa nin fiican oo kaftan badan oo aan dhibaato lahayn oo dadka ugu fiican ka mid ahaa. Maantay noqotay geeridiisii, maanta lagu aasayaa dolka Nairobi, caasimadda Nairobi, Kenya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dadkiisii samir iyo iimaan ka siiyo, annagana samir iyo iimaan naga siiyo. Waxaanan tacsiyadeyneynaa Maxamed Xasan Barrow, annagoo ah fanaaniintii Waaberi Hargeysa u badnayd. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ugu deeqo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay oo u naxariiso oo u dembi dhaaf walaalkaya naga geeriyooday Maxamed Xasan Barrow.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxamed Xasan Barrow wuxuu ahaa fanaaniintii waaweyney, in badanna waanu soo wada shaqaynay oo labaataneeye ku dhow. Wuxuu ahaa nin kaftan badan, wuxuu ahaa nin salaad saxa. Waxaan maanta waxaa lagu aasayaa magaalada Nairobi. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo intii taqaanayba iyo fanaaniintu meel kastoo ay kala joogto. Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan baan leeyahay. Wainaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta annagoo fanaaniina waxaanu isugu nimi inaanu tacsi dirno walaalkaya Maxamed Xasan Barrow ayaanu tacsiyadeyneynaa oo Nairobi ku dhintay.
Ilaaha casaawajallaa waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Tafaasiilka kale uma baahna maanta, waa meyti. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, janno fardowse Allaha geeyo. Waxaanu ka tacsiidaynaynaa ubadkiisii, waxaanu ka tacsiidaynaynaa walaaladii, dhammaan fanaaniintu meel kastoo ay joogaan, fanaaniinta Soomaaliyeed dal iyo dibad waanu tacsiidaynaynaa. Waxaanu ka tacsiidaynaynaa asxaabtiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Waddada waa la wada hayaa, waa la wada tegayaa. Walaalkayuu ahaa, inaanu in badan wada shaqaynay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa annagoo fanaaniin badana walaalkay Maxamed Xasan Barrow. Allaha u naxariisto, naxariistii janno firdowse Ilaahay ka waraabiyo, annagana samriiman Allaha naga siiyo, ubadkiisii, caruurtiisii, reerkiisii Ilaahay maxay samriiman Allaha ka siiyo. Annaga oo fanaaniintiya intii la shaqaysay iyo intuu imika la joogay iyo inta dalkii dabadiisa ku maqan, samriye iimaan Allaha ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.